Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waliba Edeer Qaasim, Edeer Sidow Qaasim use halay use kasii dhamaday Bohol Jilaat, taasoo weliba saameyn weyn ka weelatay bulshada ka dhan reer Baydhabo, islamarkaana use halay sababtay inuuse kasii dhamada. Weliba sidiisan aragtan dadka oo si dambeeyaan iyo kasugan yihiin guryashay iyo hadda la sheeni miidkii, islamarkaana miidkii hadda laha kusii qaaday gasarta, islamarkaana iyo eta meelaha inta badan dadka markii la qaada laha kusii gobadaw. Agaasimaha dalxiiska Koonfur Galbeed Diinow iyo kuma tahay dadka kooyan mas'uuliyiinta ku dareertay dowladda Koonfur Galbeed, islamarkaana bulshada kale oo ulmaawada iyo weliba odayaalka dhaqanka iyoona kusii hadleen si wada jiran iyo warbaahintii oon la hadleen iyo sheegeen iniyo codsadeen in buundooyin lagu sii dhisa, maadaama beledka iyo weliba beero on sii dhehayta buundadaas, islamarkaana bulshada iyo iniska gooyi lahaayeen, taas oo iyo hayaraad sii samaysay. Haddaba waano iyo oo si wada jir iyo hadaleen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeerkay Sidow Gaasin Hilowle, Ilaahay naxariisa. Xalaya shalay makhrabadiya biyogi roobka kooyan jidka ka gaaden jidkun boqolla soo kooy idooshe idisna injeeda daadisna waa dadkan oo hadda oo todobaatameeyadiyo meelahaas laka tilmaamo. Sidow Qaasin la egaay lan sheekhe culme sunna aljamaace masaakinge idisi owlaadis iyo adduunyadiis iyo waqtishay ma walkalan gobadaanahay. Ilaahay naxariisa, jannatu firdows Allah ku waraabi, hortaan Allaha cafi, kutaabshay galanta midigta Allaha kasi. Intii muslunga mayba inta hatan il roogan dhammaantiyo maalmeediya may ka codsadaan ini oo lankii geekona hata meelo jidkoona iska hor kooyan suubalanku ahlu dariiqaha ay reere dhib mahayne isku cafiyan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeerka Ilaahay raxariisa Sidow Gaasin, maadaama mayba kullu nafsi daa'ikatal mawt waay lan fulba may sugaasa dhimasho. Maysingaray Ilaahay naxariisa odaygaas adeerkay. Insha Allahu tacaala maamulka dowladdana mayba ka codsadaane anoo turjumo naftirkay ku hadalaw agaasimaha dalxiiska Koonfur Galbeed ah in oo fiirmo gaar ahaan langnahaada buundadan ama boholun dadkun sheegaan umatun ka dhamaadahayaan Bohol Jalaata ini eedna nasku araga ama ini oo bulshadii meelo yar oo maraayano oo miswalaay hataa micnaha laku fiiriyona muhiim waay. Marka ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, maamulka dowladda maynka baaqay inay horta meelamado aragan fiiriyan fiiro gaar ahaan la hadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa inna lillahi ilaahi raajicuun. Ilaah unti ummatuna Muhammad salawaatu wasallam. Ilaahay jeje Ilaahay ka naariis walay tabi walay dhaaf Ilaahay wal kuweela dhibaato badan ya gobolkun Baydhowna roni saamoyti boholun inti dhammayti wal tarelilgeeyo mee hooli dhammayti dadaleyti wal dhaafti mele. Ilaahay jejey may qobsadaane dadka maamulka oo gobolka Baydhow roogaan gobolii degmee inti mulsunge ahlusalaade may qobsadaane ini boholu ninku tali hatuku baad roob Ilaahay hoob ninshaan un roob Ilaahay tuugdoyne Ilaahay dowlaha si hoosisle awood Ilaahay le amarula Ilaahayu nankun amar Alla ka dhimidi intii roogda insu dhaafi walaale kuweele inta musunga roogdoon Ilaahay wiinay wal kuweele nabadgelyo alihisii gobolkun hooli ka dhammaaday dada ka dhammaaday dadka maamulka gobol degmee may qoosadaana Ilaahay yeeshay ini bolun ninku taliyanga fadaana. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal dhammaan may baan sheegay reer Baydhow iyo macal maamulka may baan sheegay boholan dhibwiina dadka hayta Ilaahay dhibkana dhaamo koro subxaana wa tacaala. Ajal hoba koytona may reebo koro, laakiin asbaaba jirta. Marka insha Allahu tacaala boholan boholun Bohol Jalaata leeraw ilaa Garbada ilaa Meelu Shariif Gaamey dhibwiina manaha magaalada Baydhabo ka hayta. May baan sheegay maamulka intiiba wal kuga wada korta. May baan sheegay insha Allahu tacaala in boholon wal kuga wadaan markas robkooy ma leeraa dhibaato wiinga jeesidoyta owlaad haadan ama lanwiin haadoy ama balaan haatoy khasaaro maadiya iyo wa nafsiya deersiyoyta. Marka insha Allahu tacaala may baan siin lahaa lankiiba wal kuga wado koro oo muslum ee boholon in wal kuga wado buunta in la saaro ama in nidaamka lansuubiya codsado lahayni. Ilaahay may leeyahay subxaana wa tacaala: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Laakiin naftoley badbaadi may bad limid ee leerayhe lan ummado dhan badbaadiya limid ee Ilaahay ka tilmaamay subxaana wa tacaala.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geek may geere xanuun badan yaa ya roogna oday Siidow Gaasin oo uu ka boholey oo Bohol Jalaata qaadi.
Ya taasidiis roogna Ilaahay raxmada Janaatul Firdowsi Ilaahay ku waraabi. Haddii lay koowma e walaal badan, qaraabo badan, muslimiin badan ya ka dhammaadeen boholun. Ma inka baagane ummata muslimiinta, dowladda iyo dhammaan hay'ado samafalka way inka baagane ku odsadaane ini se degdeg e lan dhise buunda oo ma arana ummato jalgubidaas waa boholan meel halbowle e beerolanka foofow ya ka taala dadkii hawooydanga fadaayan asarkii roob dhoe maqrabkii maya mara kor. Haddiiba laha mara way buah ma arana suay owka afar qof ha ka dareeren dadkun oo hasa jaren lankun hoog la fiiriya oo la bati. Dadkii kale yooba nafta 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 ka basaden mal reebo kor lanki koylan badbaadigal usiiba ka dhamade wadan dawlad ku jarto la roogo boholiis magaaladii dhatiya dadka dilaas mafayle shacabka iyo dhammaan muslimiinta wayanka baagane odsiinka daraane ini oo maarana boholun maarana way bua maarana la saara buunda la saara yaanka baagana.
Horta aw Sidow Gaasin Ilaahay naxariis, hortaan Allaha caafiyo marxuumkeen dhamadi. Boholun oo jallaati araana dadka jallaati leere boholun dhiigle nagati haddii Ilaahay beer waqtigo roobkooy madba roobkooyn dada gaadahayte baaburna hata gaadahayte madi dadluskulubaha baaburna hata gaadahayte walay biladki gudaha ku baahan yoonantay walay banaanka koynatay walay dhaafahayte male meelka mudo male waqtigii ariiryal gajar madi oontay roobba koyna go'daan ka jarna. May fadaane dowladda Koonfur Galbeed dowladdaana may fadaane odsadaane oo kubiyaane ini oonay horta jidkun Shariif Gami ku bahawun hanin suubiya boholli raarna nin saaro yaa waliin hanuun yahayte boholun raarna noo saar baadii dooya ka teeganta boholun ilaa dhoowe ka hirinte antana Baydhow dhoowe la kooyahay hooba ma doobasan hirintoona meelaha maraw male geelii korku kooyaw erinkii korku kooyaw loodii korku kooyaw dhaxdadii meelaha marayaan male gaaridii korku kooyaw meelaha marayaan male.
Naf kasta mooda dhadhamyaasa kolleyba adeerkan Ilaahay naxariisa. May oddheer kala hadalay kolleyba lankun walaalkane 80 jar e kolleyba lanki gordaay gorday reer Baydhow caam ahaay 80 jar e uu ku bii qaaday. Dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, hay'ado samafalka, ummato islaamka meel kasta roogo dangadaas may ku odsadaane oddheerna kala hadalaane si degdeg e intii manaa inshaad bulshadan ka dhagan manaa geeskan Baydhow booluntan manaa walka leedi hiraabtun shakhsiyan lanka oo manaa subax miidkan manaa inshaada baadiis gooba yaka jarni leenay manaa unu baleeni dadka lanka dhimadi mee dadka kalena leeden boola ka dheel naftaana ka dhammaan wala idaalay wala dameere wala oo un hanta Baydhow ee la qaaday una korsuruni wala aqlaga diidaw. Markan taas oo manaa insha khasaare sanadkaas roobkii koy dadgeysiyahay meelo oo manaa macalalaante intii waqti la ka dhumi lahay ma jirna meelo halbowla ummato hata manaa insha dhibaatada ku leeyahayta oo hantada oo manaa Soomaaliyeedna ka baabahayta ummato manaa inshaga Soomaaliyeedna ka leedahayta si degdeg eh manaa inshaga samafalka iyo manaa inshaga dowladda Koonfur Galbeed federaalka may ku codsadaana si degdeg eh intii waa lonko gobada.
Sidow Qaasim, bal Mustafaw, intaa ku hadleen.
Dogan Ilaahay naxariisa hanuu iraabtunka rafaadnay ka dandarawnay maya ka halnay gasarta us oo afoofo untaalo oo iritile walaayara kamaado yamiilaha ku helnay. Adatana Ilaahay haninse helay Ilaahay atana anu waafajiyay haaragnay sheennay meel rafaada yaala dhiiga dhatiya ku dhaha biinayso dhata hata bartis dhiiga malka aragaa ada walaasaa la kulangneed. Alxamdulilah, maasha Allah, ta hargi aragna ta mahad ka gam.
Alxamdulilah. Bal hoob ada luwadaagda dadka Koonfur Galbeed dhibaatada la kulanteen raadiyowshay ku waranba.
Kolle mayle arag doon hortan emi Ilaahay sheeniyo emi Ilaahay sheegnay inanti Ilaahayna waanaa noo reebo maru korno amarkna amar qoranaayo koley mayle arko mayle arfanay jeedii fanay Ilaahay maanaha antanoo kareeb le arfanay dhimashada.
Shukran. Ilaahay.
Mayb waa taasidii adeerkanoo deriskaan ahaa la qaybsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdowsi ku waraabi adeerkan. Inta ku warqabno mayb waa jamaacada masaajidka iyo ka jari oo deriskaan ee mayb waa lan oo ahlu cibaade inta ku warqabno mayb waa dadkii shalaytii may kuma tahay boolaha gudubaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala tiis gasheeni Ilaahay hortaan caafiya lena insha Allahu tacaala.
Aamiin ya rabbi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, horta lankii un weydiyaani Ilaahayani biye hiraabta waliba kanayhin tuma ila masaayo walban la jarna tuma ila masaa oo buure ayanta ku kani boholun afjasi un rahaani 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 lankii ma Ilaahay ninka biyey meelilay gasarta soo ka jar dhiiga dhatiya yaa ku biini. Alxamdulilah, Ilaahay hanin biyi haddana guri sheesheegnay oo bilaahin diidnani meelius hatan Ilaahay ka talageliya jiyaan. Alxamdulilah, roobtana may laraayus waxyaalo badan jeysatay, laakiin may laraayus alxamdulilah wali Ilaahay dadanka talageliya dadka ka dhiyaan.
Inta dhimateen Ilaahay naxariis, usuna qabrija Ilaahay waasici. Maylarayis unun gadaaljiya lama nafadnay roobtan Ilaahay fasahaadi Ilaahay noo yaray, khair jana Ilaahayna si. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Jilaat iyo weliba Shariif Gameya weliba iyo oseene ini liindhise buundooyin, islamarkaada bulshadii onkashalgoyan iyo uwan iyo sheegan ini markastaba dhibaatooyin iyo sii teeganta, sanad kastana iyo latabaasa dad iyo weliba duunye iyo weliba hanti kale yaan sii dhaafana. Weliba iyo sheegeen bulshada ini iyo tato eeda dhibaato leenkasi waan iyo osadeen maamulka Koonfur Galbeed iyo kosadeen ini meelo kale dhisalaya kusii muhiimsantay ini la dhisa buundooyinkan, islamarkaana bulshadaas iyo nabadgalaan. Xasan Shurbe, Jinaay Hajidi, Baydhaba.